Iyo ardayda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaan sugan, salaan saadaalinaysa aqoon, sikinaysa jahliga, isku soo dhowaysa islaamka, suuro gelisa kalkacayl, salaan samaan wacan, saadaal barwaaqiyo saxan saxan udgoon badan, salaan sugan, saxaro laheenoo xumaan laga sifeeyaan sacbada idinku sidaa. Salaantii u mudneed saadirkiin u ammaanay suubanow nebigeena calayhi salaatu wasalaam ina faray wanaaggeeda, sidoo kale daco iyo ammaan wadata dhammaan martiyahay qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum assalaam.
Salaan ka gadaal, insha Allahu tacaala waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenan quruxda badan loogu talagalay lagu maamuusaayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barnaamijka waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa inoo akhrin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, ardayga la yidhaahdo Zakariya Ilyaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، فلما حضروا قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا
Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaygan qiimaha badan sidaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka awaaliyo. Waalidkii iyo macallimiintii ku dadaashay iyo maamulkiina sidoo kale Ilaahay ha ka awaaliyo. Markaan insha Allahu tacaala waxaa kelimad muhiim aan siinayaa maamulaha ama aasaasaha madarasada, Alustaad Maxamed Sheekh Cabdulle Jimcaale. Ustaad, soo dhawow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. يا رب لك الحمد كما ينبغي بجلالك ولعظيم سلطانك. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay mahadiisa iyo naxariistiisa iyo galaashiisa ayaan kusoo kulannay. Waxa loo kulmayna waxa uu kheyr badan diinta Islaamka weeyaan. Ikhwat al acizaa, ugu horeen waxaan u mahad celinayaa dhammaan martu sharafka qiimaha wakhtigoodii qiimaha badnaa noo soo huray. Khaasatan waxaa si gaar aan ugu mahad celinayaa waalidiintii nala soo dadaalay ee intaan ardaydii nala soo gaarsiiyey. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Wajabat maxabatii lilmutajaalisiina fiya." Ilaahay wuxuu leeyahay: maxabadayda iyo kalgaceylkayga waxay u waajibtay dadka aniga darteeda u kulma oo hal meel u imaada. Marka ikhwat al acizaa, bishaaro kaamil ah weeye xadiiskaasi Allah tabaaraka wa tacaala oo noo bishaaraynayo. Kulankaasi halkaan aan kusoo kulannay maahan kulun tijaara, maahan ganacsi, maahan siyaasadda looguma hadlayo. Waxaa loo soo kulmay waxa weeye khayr weeye, in aan takriimano, aan sharafno Qur'aanka Kariimka ah, kalaamka Allah tabaaraka wa tacaala. Ikhwata alacizaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sacabkii awade maxaa dhacay? Waa yahay, siduu sheegay maamulaha madarasada, hadda waa xaflad lagu maamuusayo Qur'aanka Kariimka. Waa xaflad ka jaakirayso jahliga una jeedo dhankaas iyo tacliimta. Waa xaflad ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta madarasada. Haddii aad ku qanacsan tihiin, hadda sacbada siya dee u sacbiya, maasha Allah. Waa mahadsan tihiin. Barnaamijkeena ayaa si toosa gudagalaynaa. Waxaan u yeerayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, majmuuca ama koox la yidhaahdo Majmuucatu Nuur. Waxay noo soo bandhigi doonaan waxyaabo aad u qurux badan. Hadda sheegi maayo, ogaadayaa. Halkaa markay yimaadaan isha waxay idin noqon doontaa macallin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kooxdaas ayaan u yeeraya insha Allahu tacala. Soo dhowaada.
Rabbigayna qaliiqa ka yeelay hadaa oo luqastii Qur'aankeeda qaado, niyadaada qurxi, abid qaymalayso, tilaabtaada qaado, daro qiimaheesa qurci oo lahaada u qabi abtoosan, cibaadadaada qarso, ikhlaasna ku qurci, ku qal wixii khayr ah ama afka qabso. Haddaa qof dareento waa si au ku qaado, qaliiqa ka kaasho, ku wardi Qur'aanka. Walaalkeeda qaaliga, walaashayda qaaliga, hadadayda qaado, u qaabi abtoosan. Magacaygu arday madax sharaf weeye. Cilmigan aroora, aqligan kashada, maadiba weeye. Muslim baan ayo, makantaygu jannada Alle ka yeelo. Magacaygu arday musbacdi adduunka maankeeda.
Buuce midigtan ku haya mahad Eebba weeye, Muslim baan ahayo makantaygu jannada Alle ha ka yeelo. Macninow ifamti mas'aladan ifamti, maskaxdayda weeye, muragtayda weeye, mahad Eebba weeye, Muslim baan ahayo makantaygu jannada Alle ha ka yeelo. Macnintaan ambado ikanalidigo, Alle baan aqaana, Islaam baan ahayo, mahad Eebba weeye, Muslim baan ahayo, makantaygu jannada Alle ha ka yeelo. Maya, maya. Maya, maya. Maya, maya. Diintaan dooranay, daladkaan dooranay, dulmigaan diidnay, darxumaan diidnay, diidnay, diidnay.
Waayahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Hadda wax fiicanaad doorateene, waxaad doorateen kusii adkaysta. Waa mahadsantihiin. Yaa hadda sacabkii maxaa dhacay? Sacbiya dee, maxaa dhacay? Maasha Allah. Ha, waayahay, markana waxaan u yeerayaa, maadaama xafladdu ay tahay xaflad lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan siinayaa koox noo soo bandhigi doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabo aan lagu soo bandhigin xafladaha kale, laakiin nasiibay u yeesheen madarasadan iyo waalidiinteeda inay maanta nala daawadaan. Waa koox noo soo bandhigi doonto Subac, majmuucatu Subac ayaan u yidhi, hadduu Ilaah yidhaahdo, Daarul Ansaar inaad ila soo dhaweysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا، يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Gacantaada, maasha
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات
ما شاء الله.
لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير.
جزاكم الله خيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Hadda u sacbiyo, maasha Allah, si fiican loogu sacbiyo. Waa mahadsantihiin, si fiican ayaa qur-aanka u soo bandhigteen. Hadda waxaan u malaynayaa waalidiinay inaad markhaati ka tihiin inay ubadkiina maanta halkan qur'aan sugan sugan dee noo soo bandhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waa yahay, inkastoo waqtiga aad noo hayo, insha Allahu tacaala markaan waxaan kelimad muhiimaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Sheekh Ibraahim Mucallim Gaabow, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macalin, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku mahadsan yahay inuuna soo waafajiyey xafladda tan oo khayrka badan oo wax la iska weydiinaya kitaabka Rabbiga iyo tabaaraka wa tacaala. Allihiina soo waafajiyey baa mahad iska leh. Sidii mu'asiska xaruntaba uu sheegay, halkan waxaan isugu nimid waa Ilaahay dartiisa, diintiisa koryeelideeda darteedan halkaan isugu nimid. Tijaarad iyo ganacsi iyo siyaasad iyo howl adduun in wax layska weydiiyo halkan uma aanan imaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fii waalmutajaalisiina fii, aw kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxabadayda waxay u waajibtay kuwa dartayda isku jeclaada, kuwa dartayda uu wada fadhiista ayaa jacaylkaygii iyo kala gacaylkaygii maxabadayda ay u sugnaatay baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka maadaamaan halkaan isugu nimid, waxaan isugu nimidna adduun uusan ahayn, uu yahay liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelimadiisa say u kor noqon lahayd. Maadaamaan niyaddaasi halkaan ugu nimid, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maxabadiisa aan helno, uuna jeclaado, addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay inaan noqonno. Intaasi kadib, walaalayaal, carruurta in wanaagga lagu tarbiyeeyo, qur'aanka la baro, diinta lagu tarbiyeeyo waa mas-uuliyad saaran hooyo iyo aabbe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliyaba Ilaaha yidhay. Naftaadu naarta waxaad oga ilaalin kartaa, ehelkaagii iyo carruurtaadana waxaad naarta oga ilaalin kartaa In diinta islaamka aad barataan, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhowaynayana aad samaysaan, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka fogaynayana aad ka fogaataan. Carruurtaadu si ay naarta uga badbaadin lahayd inaad ka shaqaysaa loo baahan yahay, diintaasi barto, wanaaggana ugu horseedo. Alimaam Asheekhu Sucdiy tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay carruurta waalidka waxay ku tahay ammaano Ilaahay baa u dhiibtay. Ammaanadana waxaa fiican ciddii kuu dhiibatay sida ay raalliga ka tahay inaad ku samayso oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirto carruurta, inaadan ka dhigin kuwa rabbigooda ka fogaaday oo jaahiliin ah, inaadan ka yeelin oo aad mustaqbalkooda adduun iyo mustaqbalkooda aakhiraba dhisto. Waxaa la doonayaa inaad tacliinto, inaad edbiso, waxyaabaha mafaasidda ah iyo akhlaaqda xun inaad ka reebto, daacada Ilaahay inaad farto, taqwada aad farto. Ilaa nabigayna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiina qoosaar baa tihiin, dhammaantiinu mas'uuliyad baa idin saaran, qof kastana mas'uuliyadda saaran Ilaahay baa wax ka weydii doona tabaaraka wa tacaala. Qoosaarka xoolaha loo dhiibay, xoolahaas haddii bahal iyo dhurwaa luqunta uu u geliyo oo xoolihii ay baaba'aan, qofkii xoolaha lahaa wuu qabsanayaa, wuxuu leeyahay: xoolahayga maxaad bahallada u siisay? Haddii meel wanaagsan oo daaqsiin leh uu geeyana, xoolahaas ciddii lahayd abaalmarin bay siinaysaa ruuxaas. Awlaadda aad dhasheen waa ammaano Ilaahay baa idin dhiibtay. Haddii tarbiyadooda aad hagaajisaan, Ilaahay baad abaalmarin ka helaysaan. Haddii laakiin aad faraha ka qaadaan oo qur-aankii bari weysaan, diinta islaamkii bari weydaan, oo keliya hungurigooda aad ka fikirtaan, oo kadib sidaasi akhlaaqdooda ay ku baaba'do, bilaa diin ay noqdaan, mas-uuliyaddaasi berri adigaa qaado doono. Marka ilmihii wax la baro, macallin fiican loo geeyo, laga warhaayo, waa arrin muhiim ah oo halkaasi ku jirta. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaanno dadka badankooda markii la yidhaahdo diinta barta, qur-aanka ha la xifdiyo, shareecada islaamka ha la barto, waxay ku marmarsiyoodaan shaqo, shaqadii aan ku mashquulsanahay iyo howlahaasi ay yidhaahdaan. Walaalayaal, arrintaasoo sax ma aha. Maxaa yeelay waxna waa wax lagaa ballan qaaday, waxna waa wax lagu amray. Risiqa Ilaahay baa kaa ballan qaaday, diintana Ilaahay baa ku amray. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa geerida ay kaaga imaanayso. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay yidhi. Jinni iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay aniga iyo caabudaan mooye. Marka cibaadada waa lagu amray, risiqana waa lagaa ballan qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa baa Ilaahay yidhi. Marka risiqii Ilaahay uu kaa ballan qaaday inaad ku marmarsiyooto oo aad tidhaahdo kitaabkii waan imaan lahaa, cashirku waan baran lahaa, dugsi waan tegin lahaa, laakiin shaqadii baa i mashquulisay, arrintaasoo sax ma aha. War shaqada Ilaahay baa kaa ballanqaaday. Waxa aad raadinaysa waa risiq Ilaahay baa kaa ballanqaaday. Waxa aad leedahay wakhti uma hayana waa wax Ilaahay uu ku faray. Limaada aad ugu mashquulaysaa kii lagaa ballanqaaday, aad oga mashquulaysaa kii lagu amray? Arrintaasu marka walaalayaal sax ma aha. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan wakhti fiican siino qur'aanka barashadiisa, diinta islaamka barashadeeda. Waxaa kalaad ogaanaysaan waaliday, waalidiintaan la hadlayaa, waxaan ognahay ilmaha mustaqbalkooda diiniga inuu hagaago oo qur-aanku ay xifdiyaan, cilmiga bartaan, Ilaahay calaaqo fiican la yeeshtaan, xiriir wanaagsan inay Ilaahay la yeeshaan, ilma akhyaara inay naqdaan.
Mustaqbalkooda inuu hagaago waa waajib waalidka saaran. Waxaanu ognahay waalidka suuragal ma aha inta badan subaxdii markuu waaga baryo in ciyaalkiisa intuu guriga fariisiiyo, farti uu baro, qur'aanka uu baro, kitaabadii uu akhriyo, salaaddii uu baro, ilaa suuratulbaqara laga gaarahayo, in waalidka ilmihiisa mucallim uu u noqdo inta badan ma dhacdo, ilaa in yar mooye. Marka waalidiintu waxay sameeyaan in ilmihii ay soo wadaan bay mucallim u geeyaan, ay yidhaahdaan qur-aanka noo bar. Isla markaas waxaan doonayaa inay waalidiinta ogaadaan hawsha macallimka uu u haayo. Ma aha keliya macallinka ilmahaygu wax bara keliya ma aha, ee mas-uuliyad rabbigayga uu ku saaray. Su'aal beri rabbi uu ku weydiinayo ubadkaaga maxaad qur-aanka u beri weyse ah, su'aashaasa jawaabteedii buu kuu fududaynayaa macallinka. Mas-uuliyaddii ku saarnayd ayaad wakiil oga dhigitoo tiray wax ii bar, su-aasha rabbigay berri i weydiin lahaa iga fududee. Marka howl culus buu ku hayaa. Waxaa la doonayaa marka in ilmahaasu dadaal laba geysooda inay helaan. Macallinka dadaalka markuu madrasada ku bixiyo, waalidiintana inay xaafadda ku bixiyaan, ilmihii ay naqdaan ilmo lisugu tegey oo dhan waliba tacliintooda weerar looga qaaday, si mustaqbalka ay u noqdaan ubax dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilmahayna waa kuwa aan doonayno inay dalka noo dhisaan oy diintan faafiyaan, dal iyo dibad ku faafiyaan. Annaga haddaanan dadaalin berri waxa waaye ubadkayna ma noqonayo ubad miro dhalay. Marka insha Allahu dadaalkiin waa dadaalaysaan. Inta badan ardaydu waan arkay aad iyo aad bay u fiican yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ha galo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ilmahaagu haddaad diinta barto adigaa daraja ku helaya maalinta aakhiro. Hooyo iyo aabbe oo ilmahooda qur'aanka baray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu labisayaa taaj dahaba. Taajka boqorrada ay ku labistaan ayaa loogu labisayaa. Maalinta hooyadaas iyo aabbahaas taajka loogu labisaayo waa maalin dadku ay qaaban yihiin, dadkoo dhan way wada qaaban yihiin, iyagana labis dahab ah oo qurux badan baa loo gelinayaa. Markaasaa waxay leeyihiin, yaa Rabbiyow, darajadan maxaan ku helay? Markaasaa Ilaahay wuxuu dhihi doonaa, biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiina qur-aanka aad barteen sababteedii baad ku heshaan darajadani karaamadaan. Idan ubadkaagu aad qur'aanka barto, maalinta qiyaamaha waxaad ku helaysaa darajo adiga kuu gaara. Haddaad ubadkaaga wax bari weysana, adduunna waad ku khasaaraysaa, aakhirana su'aal baa kuu taalla. Kutubta tarbiyadu waxay qoraan, sanadkii horena qisada waan sheegay, aabbe baa dacwooday, maxkamad buu tegey, qaadigii buu u tegey, wuxuu yidhi, qaadiyow, dacwad baan ahay. Yaa dacwo ka tahay? Wiilkayga. Muxuu kugu sameeyey? Waa i garaacay. Ma wiilkaaga? Haa, wiilkayga i garaacay. Qaadigii wuxuu yidhi, kaalay, oo wiilkaaga qur'aanka ma barin? Maya, qur'aanka ma barin. Kitaabadii ma barin? Ma barin. Muxuu qabtaa? Wallaahi dad iska xoogsataa nahoo, subaxdii waaga markuu baryo neef lo ah ama dibi baan ku xamaalinaa, anigana dibigii baan hoggaamiyaa, isagana dibigii buu gadaal ka soo garaacaa markuu istaago. Magaaladan tagnaa, waan soo qaraabannaa, habeenkiina xaafaddaanu soo hoyannaa, waxaan soo shaqaysannay habartaanu keennaa. Marka anigina dibigaasaan hore ka wadaa, isagana gadaalu ka soo garaaca. Markaasuu qaadigii maxkamadda wuxuu yidhi, wiilkaaga qur-aan ma barin ma aho? Haa. Keliya shaqadaasuu qabtaa soo ma ahaa? Maanta waa ku soo garaacay soo ma ahaa? Dibigii uu garaaci jira buu kuu maleeyo, markaasuu ku garaacaya, halkan ka baxaa la yidhi, bax. Wiilkaagu maxaad bartay? Si wax loo garaaco, si wax loo garaacaad bartay.
Weelkana wixii lagu shubo unbaa ka soo daadanayo. Haddii caana lagu shubo, caana ka soo daadanayaan. Haddii biyo lagu shubo, biyaa ka soo daadanayaan. Ilmahaaga maanta waxaad ku shubto ayay berri la imaanayaan. Laantana, laanta geedka intay jilcan tahay baa la tootoosiyaa. Mar hadday adeeg noqoto ma toosayso. Haddii 16 jir, 18 jir markuu gaaraan qur-aanka bara aad tiraahdeed, weligaa ma bari kartid, waa soo taagan yahay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilmaha tarbiyadooda Ilaahay ha noo garab galo. Waa ku dheeraadaan umalaynayaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Kelimad aad iyo aad u muhiimsan, qiimo badan ayuu Macalin Ibraahim noo soo jeediyey. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan wakhtiga aan soo yaran hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaana waxaan u yeerayaa koox noo soo bandhigi doonto ardayda ka tirsan kitaabka la yidhaahdo Tuxfatu Alatfaal ayay noo soo bandhigi doonaan ardaydaas si wanaagsan oo qurux badan igula soo dhaweeya, maasha Allah.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا نظم المريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال شيخنا المير كمال. أرجو به أيام طلابا والأجر والقبول ولا ثواب لنور تسكو وللتنوين. أربع أحكام فوق التبيين، فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فالتعرف، همز فاء ثم عين عاء، مهملتان ثم غين قاء، والثاني إدغام بستة أتت فيها المولون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغم فيه بغنة بالمعلمة إذا كان بكلمة فلا تدقن كالدنيا ثم صنوان تلا.
Maasha Allah.
Markaana waxaan siinayaa koox kale oo la yidhaahdo Majmuucatu Sharaf. Haa, hadda waa magac qaali, waa soo arki maysaan. Majmuucatu Sharaf ayaan u yeerayaa markaan. Waxay noo soo bandhigi doonaan hadda wax hadda aan sheegi karaa maaha, laakiin markay meeshan yimaadaan ayagaa soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayaa soo fududay, maasha Allah.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان أن له الأحلاوة وعليه الطلاوة، نتلو منه تلاوة وتحرك وجداني، فهو القلب رحمة وهو العقل حكمة وهو لكل الأمة دستور الرباني.
نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. فبدأ خير الخلق ينشر دين الحق باللين وبرفق وبآي قرآن. اقرأه بتدبر وخشوع وتفكر، وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني، فهو كلام الله ربي جل علاه، قد حفظه ورعاه من دوما يرعاني.
Hadda u sacbi, maasha Allah, loo sacbiyo. Way mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa waalidiinay inaad arkaysaan ubadkiinan waxyaabaha quruxda badan ay soo bandhigayaan, waxyaabo kaloo sii qurxoona halkan ku qoran, laakiin wakhtiga aad iyo aad nooga yar. Waxaan u yaryaa markaan koox la yidhaahdo Majmuuca. Waxay noo soo bandhigi doonaan kitaabka la yidhaahdo Aljazariya oo ka mid ah kutubta lagu barto tajwiidka. Inay ardadeeda soo dhaweeya ayaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
متن الجزرية في التجويد للشمس الدين محمد بن الجزرية. يقول وديعا في رب سميعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه المقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليه معظم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أبدلا تكن تكتب بها. باب المخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختار من اختبر، فالألف الجوفي وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافاته إذ وليا، أضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت تجعل، والراء دانه لظهر العلو، باء والدال وأتى منه ومن عليا ثنايا وسفير المستعين، هو من فوق الثنايا سفلى، والطاء والذال وتالي العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أضراس الثنايا المشرفة، لفظين الواو باء ميم، وغنة المخرج والخيشوم.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waa kitaab aad u adag, ilaa cidduu Ilaahay u fududeeya mooye cid kasta ma baran karto. Waa arkaysaan dadaalka iyo juhdiga adag ee ardadan la geliyey. Waxaa ku mahadsan maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan waalidiinta hadduu Ilaah yidhaahdo. Markana waxaan siinayaa kelimaadkii, waxaa la soo gaaray waalidiinta. Alwaalida Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا تضيء به نفوسنا، الحمد لله رضا تصريحا به قلوبنا.
الحمد لله على ما وهب برحمته، والحمد لله على ما منع بحكمته. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام تضيب على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السادة الحضور، أسعد الله مساءكم وأنار دربكم وأزال همومكم ورفع الله شأنكم. Bacda salaam, waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta madarasada Daarul Ansaar. Haddaan nahay waalidiinta, juhdiga aad bixisaan sida aad u soo saari laheedeen arday wanaagsan oo waxbartay, waana idin garab taagannahay waqti walba. Shukran. Intaas inka badan waxaan dhahaa ma aqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa
Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaa inoo harsan muhiimaddii weyneed oo aan maanta oo dhan u fadhinay, oo ahayd inaan shahaadooyinka qaybino. Laakiin intaanan shahaadada qaybinin, waxaan barnaamijkeenan qiimaha badan aan ku soo khatimayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, aayaat min dikri illaahi alxakiim. Waxaa inoo soo jeedin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, alqaari Ustaad Ibraahim Macalim Gaabow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayran. Ustaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala hal arday ayaa wuxuu codsaday inuu halkan soo istaago, wax qurux badan noo soo bandhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ardayad la yidhaahdo Sumaya Maxamed Cali.
بسم الله. أولا أحييكم في تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمرنا ببر الوالدين ونهانا عن عقوقهما، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan ka hadlayaa mowduuc ku saabsan in hooyo iyo aabba baari loo noqdo. Walaalayaal, hooyo iyo aabba sharaf oo dhan waxaa ugu filan in Ilaahay mar walba oo uu ka hadlayo xaqiisa uu ku xijiyo xaqa waalidka. Waxa uuna yidhi: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana", oo macnaheedu yahay: wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi Alle, shay-an, waxba, wabilwaalidayni, labadaada, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadaada waalid, ixsaanan, samafalid. Wuxuu kaloo yidhi: "Anishkur lii waliwaalidayk", oo macnaheedu yahay: anishkur lii, ii mahadceli addoonkaygow, aniga iyo waliwaalidayka, labadaada waalid. Wuxuu kaloo yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku amray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye, wabilwaalidayni, labadaada waalidna, ixsaanan, inaad u samafasho. Haddaba walaalayaal, aayadahaas Qur-aanka waxa ayna tusinayaan xaqa waalidka sida uu u weyn yahay. Walaal, haddii aad rabto inaad ogaato Ilaahay miyuu kuu caraysan yahay mise wuu kuu faraxsan yahay oo raalli buu kaa yahay, waxaad ka ogaanaysaa waalidkaa. Waalidkaa hadduu raalli kaa yahay, Ilaahayna raalli buu kaa yahay. Waalidkaa hadduu kuu caraysan yahay, Ilaahayna wuu kuu caraysan yahay.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Rida rabbi fii rida alwaalidayn wa saqat arabbi fii saqati alwaalidayn", oo macnaheedu yahay rida rabbi, Ilaahay raali noqoshadiisa, waxa ay ku xiran tahay fii rida alwaalidayn, waalidka raali noqoshadiisa, wasaqat arabbi, Ilaahay caradiisana waxa ay ku jirtaa fii saqadi alwaalidayn, waalidka caradiisa. Haddaba walaal, haddii aad doonaysa in lagaa aqbalo towxiidka, salaada, sadaqada, waxaad u noqotaa waalidkaaga baari. Laakiin haddii aad waalidkaaga u noqon weyda baari, Ilaahay cibaadadaada waxba kuma falayo. Nin ayaa waxa uu u yimaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna yidhi: "Nebi Allow, aniga waan qirsanahay Ilaahaygii ina abuuray mooye ilaah kale inuusan jirin, adigana aad tahay nebigii Ilaahay. Salaadana waan dugtaa, sadaqadana waan bixiyaa, soddonkana waan soomaa. Maxaan ajaroo leeyahay?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man maata calaa haadaa", qof ruuxii ku dhinta sidaas, kaana wuxuu noqonayaa maca annabiyiina, nebiyada macooda, wasaadiqiina, iyo saadiqiinta macooda, wasaalixiina, iyo saalixiinta macooda, maa lam yacuqa waalidayh, waa ruuxii aanan ku caasin waalidkiisa.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Qiiro darteed ayay u sii wadi weysay. Maasha Allah. Insha Allahu tacaala, wakhtiga aad iyo aad ayuu u yaryahay, salaaddii maqrib ayaana soo hayso. Markaana waxaan bilaabaynaa qaybinta, hadduu Ilaahay ku idmaayo, shahaadooyinka. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa ardayadda la yidhaahdo Caaisha Aadam Nuur. Waayahay, Macalin Cali ayaa guddoonsinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo yeerayaa Faatima Maxamuud Cali. Faatima Maxamuud Cali ayaa markaa loo yeerayaa. Macalin Ibraahim Mucallim Gaabo. Waxaan u yidhi haddana Xubbi Maxamuud Cali. Haye, waxaan u yeerayaa Xubbi Maxamuud Cali, waxaa guddoonsinaya ustaadka. Waxaan u yeerayaa Muna Cabdulqaadir Cabdikariim. Haye Muna Cabdulqaadir Cabdikariim. Ibrahim guddoonsi. Xafsa Cabdiraxiim Xasan. Saciida Saciid Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Haye Saciid Yare, soo soco. Haye Saciid Yare. Maxamed Cabdiraxiim, Muxamed Cabdiraxiim Muxamed, waxaa guddoonsinaya aqoonyahan Ustaad Cabdullaahi, Ustaad Cali Cabdullaahi Xifow. Haye, waxaan u yeerayaa Ikraan Cabdulqaadir Xasan. Ikraan Cabdulqaadir Xasan waxaa guddoonsinaysa maamada. Maama, maasha Allah, soo dhawow. Maasha Allah, u sacbi, uga sacbi, maasha Allah. Waxaan markaana siinayaa shahaadada, guddoonsiin doonaa Naayif Muxamed Cilmi. Haye, haye, mar labaad adigu waa yariiskaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, markaana waxaa loo yeerayaa Ismaaciila Cabdinaasir. Markaana Zamzam Daahir Muxamed.
Haye, Zamzam, Zamzam. Haye, Zamzam anaa guddoonsiinaya. Waxaan u yidhi Cabdillaahi Cabdinuur Cali. Haye, Cabdullaahi Cabdinuur Cali waxaa guddoonsinaya maamulaha iskuulka darasada. Maasha Allah, u sacbi, maasha Allah. Mustaqiim Cabdilcasiis Maxamed Mustaqiima waxaa guddoonsinaysaa gabadha, maasha Allah. Haye, Yaasiin Muxamed Cabdilcasiis waxaa guddoonsinaya. Haye, waxaan u yeerayaa markaan Manaal Cabdiraxiim Muxamed. Haye, Manaal waxaa guddoonsinaya Macalin Cabdiraxmaan, maasha Allah. Macalin, soo dhawow. Haye, u sacbiy macalinka, maasha Allah, soo dhaweey. Haye macalin, hal sawir waxaan ka qaadanaa marka. Waayahay, maadaama xafladeen ay tahay xaflad lagu maamuusayo Qur-aanka Kariimka, hadda marka waxaan kusoo khatimaynaa mar kale inaan kitaabka Ilaahay ammaano. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب، فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور. Waa mahadsantihiin dhammaan macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan mashaayikhda kale inta xafladdan lagu maamuusayo Qur-aanka Kariimka nagala soo qayb qaadatay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Tilaabada aad soo qaadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Ubadkan shahaadooyinka qiimaha badan la qaatay waxaan u rajaynayaa inay mustaqbal fiican oo wanaagsan ay sii hiigsadaan, si ay u anfacaan dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintoodaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله والثناء لله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا الله يا رحمن برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء ولساننا من الكذب وعيوننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك مما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ميسر الأمور يسر كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثيرة أنت بها عالم وخبير. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا. اللهم اكشف كروبنا، اللهم اكشف الكروب عن المسلمين يا رب العالمين، وارفع المرض عن المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع عن المسلمين هذا المرض المسمى بكورونا يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.